Odaga Jabuuti jooga, Somaliland wax badan baan u sheegay, Soomaali weynna wax badan baan u sheegay. Waagaan lahaa Soomaali ma jecla. War odagu Soomaali ma jecla, Soomaaliya oo dhan ma jecla. War odaga Somaliland ma jecla. War odaga Samaroonka dhalay iyo Ciisaha dhalu isku diraayo dantu hadday ka gasho. War odagu cid uu jecel yahay male. 100 goor baan sheegay. Okay, maanta maxay taagan tahay marka? Meeshii la rabay garaangarta la wareejinayay maantay bahasha ku timid. Maanta maxaa la keenay? Oday dhaqameed. Dalkan iyo dadkan oo dhan waxa baabi'iyey waa oday dhaqameed iyo siyaasi. Wax allaale iyo wuxuu ugu tooran yahay aan la arag baa dalkii iyo dadkii intaba baabi'iyey. Waxaa la buug baa maalmaha la wareejinayay. Kitaabka jaamaca ah ee munasalka ah saas looma qiimeeyo. Sida dhaqankan la sheegayo loo wareejinayo, buuggan la sheegayay, aakhirada naga dambaysa, qabriga yarkaa ee aan gelayno, Ilaahay Qur'aankiisa uu soo dejiyo munasalka ahu iyo buugga iyo dhaqanka lala ordaya, dhaqankaa xoog badan. Buug baa la wadaa baa la buug xaggee loo wadaa? Kitaabka jaamaca ma la wadaa? Maxaa la isku dilay? Maxaa wiilasha dhalinyarada ah loo laayay? Sirta ku duugan maxay tahay? Dhaqanka halkaan imanaya sirta ku duugan iyo meesha laga soo garaangeliyey yaa maxaa ku duugan? Maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey gobolkan in ciidan inta la kor keeno? Waxay ayagu dadkan diideen inta ciidan la kor keeno, maxaa keenay in la dilo? Yaa lala dagaalamayaa? Wiilkan yarka ah ee dhallinyarada ah ee midna sariirta saaran yahay dhaawaca ah, midna aakhira loo gelbiyey, maxaa lagu dilay? Soomaaliya aan isweydiinay. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo dhalinyaro ah. Sanad walba waxaa la duugaya wiil yar oo iyo hooyo masaakiin ah oo xabadan loo keenay baa la duugaya. Dadka madaxda ahuna dhiigga ummadda Ilaahay bay ka baac mushtaraan, dhalinyaraday ka baac mushtaraan. Maxaa lagu laaya dhalinyaradan? Maxaa gobolkan problemka inta loola taga lagu dilay dadkan? Ilaa hadda waxa lagu dilay cid noo sheegi karta lama arko. Markii ummadda la qarbudo oo dadka la laayo oo dadka la dilo baa cabaar lasoo ordaya, carada lasoo cambaflaynaya, madaxa kor loo soo qaadaya. Balaayada ninka toosiye, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala ninkii toosiye asaga ha aado." Okay, balaa ummadii lagu soo dhex tuuraya. Buug baa maalmahan oo dhan la wareejinaya. Saylac canaale baa lagu mursanaa. Saylacda 5 sano intaasoo sano la yeelan waaye ee subaxa saaka la yeeshay maxay tahay? Maxaa kulmiyey? War meeshaan sirta ku duugan ma fahmi kartid adigu, mase waa layska wada dhawaaqayaa? Buugga ninka dhaqankaas lala ordayo ma kitaab jaamaco munazal ah baa? Caawa kitaabka maxaa loo qaadi waaya? Maxaa kitaabka loo dhihi waaye jaamaca? Warkaalaya muxaadarad baan dadka idiin dhigana. Maxaa loo dhihi waaye dadka? Maxay tahay dhaqankan inta lala ordayo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baabi'inayo oo dhiigooda soo galay? Maxay tahay? Ma la isweydiiyey maxaa loo laaya dadka? Cilaaqaadka ka dhexeeya maxay tahay dowladda Somaliland iyo odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Sheekh? Cilaaqaadyada ka dhexeeya maxay yihiin? Maxaa soo galay gobolkan? Maxaa soo galay dadkan? Maxaa soo hoos galay? Haddaba anaa caawa idiin sheegaya. Ismaaciil muxuu rabaa? Doorashuu dhiganayaa. Jabuuti buu rabaa inuu asagoo 80 jir asaasaqay ah inuu haddana doorasho uu soo dhigto. Maxaa la rabaa marka? Dadka waa in jiha loo yeelo oo dadka ayaga la isku diraa. Focuska xaggee la saaraya? Maalin Canfar iyo Ciisa la isku diraya, maalinna Ciise iyo Samaroon baa la isku diraya, maalin Samaroon iyo Isaaq baa la isku diraya. Caawa dirta la sheegayo macnaha leh oo magaca loo caawa aan ku hagaagi kara xaggee jooga? Dir kuwii ugu waaweynaa soomaa ku calkaa caawa isku cunayo, isku rifayo, isku dilaya aawey? Haye, meeshaani ulajeedka soo galay gobolkan, ulajeedka soo galay weligiis waa joogay, wixii deganaana waa deganaayeen. Saaka maxay tahay waranka laysku kilkilo, lasoo dhaqaajiyo, la yiri xeer baa la dhigaya, xeer baa la waxaynaya? Xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? War xeerka iyo diinta Islaamka yaa culus? Soo diinta Islaamka ma cusla? Maa diinta Islaamka saas loo buunbuuniyo? Maxaa loogu buunbuunin waayo diinta Islaamka? Maxaa kitaabka munasalka inta la qaado loo dhihi waayo? Xaggee ku dhignaa loo dhihi waayo? Marka dhaqan lala ordayo, meeluu ka socdayo meeluu ka socdaba aanaan aqoonin. War qabiiliyuu meel geeyaa? Shalay markii la isdagaalayay oo Canfar iyo Ciise meeshaan ku dhammaanaysay, soo nimanka caawa laleeyahay boqortooyaa loo ordayaa oo ay yihiin oo caalamkaa laga aqoonsan yahay mayaysan joogin? Maxay dadka u kala celin waaye? Maxaa loo soo kala dhex geli waaye? Maxay tahay dhiigga ummadda laga ganacsanaya? Maxaa ciddaan islaameed inta loo tegay lagu dilay?
Dowladday ka tirsanaayeen baa caawa dishay oo looma kala harin, labada darfood nimanka ka xigaa wada dilay. May fahamteen? Dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ayaga ay ka tirsanaayeen oo Somaliland ahayd oo shalow ayagu ay dooranayeen oo ay wax ka wadeen, qaladkay ku leedahay. Dowladaha shisheeyana qaladkay ku leeyihiin. Odaga Jabuuti jooga ee waxalkaan baashaan inta soo giraangeliyey caawa Somaliland inay kala furfurato, ay kala baxdo rabay, oo intay yara la isku hayana inuu kala daadiyo rabay, ayaguna caqli iyo dadnimo waa yeelan waayeen. Ay baashaan i yidhahdaan waxaan ma qaadi karno, mana yeeli karno, waa yeelan waayeen. Wallaahi baana ka yeelan oo bilaahi ka yeelan. Haddii barqacad adduunka la wada rogayo, waxaan dhilaa war waxaad wadatiin ordo nagala taga. Ma intaasaa la garan waaye? Waa la dhigayaa, la dhigi mayo. Dadka dhiigooda, dadka maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay dadka masaakiinta ah? Dhalinyarada maxaa lagu laayay? Inta ciidan ilaa isbitaalada inta la kor tegay, madaafiicda mashisheeyaa lala dagaalamaya, maxaa loogu garaacaya? Maxaa loo garaacaya dadka? Maxay geysteen? Ninka gurigiisii jooga sow lama oga diinta Islaamka? Gurigaaga ninka kuugu yimaada, cirdigaaga iyo hantidaada kuugu yimaada iska difaac soo nalama dhihin? Diinta Islaamku nama dhihinin. Maxaa loogu tegey wiilka caawa Boorama ku dhintay, ku dhex dhintay, ee inta loo yimid lagu dilay? Sow ma ogidin ehlu khayr shahiid ah inuu yahay oo diintiisa iyo cirdigiisa u dagaalamayay? Maxaa lagu dila dadka? Maxaa lagu baabi'iyey? Maxay Somaliland caawa ku ay faraha la haysaa? Maxay haysaa? Maxaan haynaa? Maxaan haynaa caawa oon dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho aan ahayn iyo wiilashayadii oo baaba'ay waxaan ahayn oon caawa aan dhaxalnay oo aan ka dhaxalnay Jabuuti? Yaa ii sheegi kara? Wax yar, wax yar oo ummaddu intay ka baaraan degto, caqli looga baaraan dego ee laga baaqsan karo baa waxaa laleeyahay markay adduunyada baaba'daa dadka waxaa laleeyahay haddaan soo kacay maran. Qofkii intuu xanaaqo uu tegay oo buuraha uu dardaray baa waxaa laleeyahay haddeeraanin oo ciidan la kordhigay oo aan la dhaafinin oo madaafiic lagu garaacay baa waxaa laleeyahay haddaa heshiiskii la rabaa, hadda ha la heshiisiyo. Dadka ma fataatiir baa marka say ku soo noqonayaan aadamuhu? Bal mukulaal guri ha lagu xiro, haye, ha la yidhaahdo marka mukulaashaana waa lagu garaacayaa, joog. Marka dambe ayadaa kugu soo boodaysa, ku dilaysa. Ibnu aadanka Ilaahay intuu ixtiraamka leeyahay oo xishoodka uu leeyahay oo uu kaa ku respectaynayo, haddii ka dhammaato respectadu ay ka dhammaato, adeer wuxuu noqonayaa bir meel taagan buu noqonaya, because waa ku bartay, iga tag buu leeyahay. Aaminaadii iyo kalsoonidii baa baxaysa. Intaasay qaylinayeen: war magaaladan annagaa degan, war degaankan waxbaan ka degana, war waxaan hanala ka daayay. Eeb horteed islaamnimo ma taalaa la yiri. Waa la dhigaya, waa la dhigaya, waa la dhigaya. Kuwiina Samaronow, wasiirada agada bursiyo, kuwiina wasiirada idiin ah ee xilka aad u dhiibateen, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama Somaliland ha ku jiraana, kuwiina idin gata, oday dhaqameedkiinaa idin gata, midkiina siyaasiga ducfigaa idin gata, adinkuna dad masaakiinoo halkaa bahdaala abaad tihiin. Ha ummaddu xisaab bay Soomaali wax ku leedahay. Soomaali aan isla soo xisaabtano, miiskan aan isla soo fadhiisano bay wax ku leeyihiin. Laakiin haddaad u samirtid, samir Soomaali ma taqaano. Soomaali waa indhaha faraha ka geli, dabada faraha ka geli, ma kuu yimid ah, anigana hoo dheh bes, markaasaa lagaa gabanaya. Okay, caawa Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa oon codsi u dirayaa meel kasta ay joogaan in shacabkaa inta loo gurmado, hil iyo hooba lacag dhigo, dhaawacooda in dabadaha loo qaado, in maxay ay toonay daawo lala gaaro, in maxay ay toonay macaawino lala gaaro, in la garab istaago qof kasta oo shakhsi Soomaaliyeed ah. Dadka Awdal jooga waa inay garab istaagaan. Ehelnimo waa inay ku garab istaagaan, Soomaalinimo waa inay ku garab istaagaan, walaalnimona waa inay ku garab istaagaan. Maantoo kale walaalku wuxuu u baahan yahay hilo uu kaaga baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo caawa daafa caalamka iga dhagaysanaya waa inaad caawisaan, cod iyo cudud intaba aad ku caawisaan. Dad guryahoodii loogu yimid oo lagu dhex dilayo oo caalamkao dhan ay wada daawanayaan. War ummadda dulan Ilaahay naftiisuu dulmi ka xarimay. Walaal in la dulmiyo diinta Islaamka waa diiday. Dulmi Ilaahay baa naftiisa ka xarimay oo yidhi ha isdulminina oo dhiiggiina ha daadina. Hal qof dhiiggiisa la daadiyo baa duni oo dhan lagu rogaa. Maxaan dhiigga iyaga ku daadinay? Maalin walba gobolba maalinaa lagu duulayaa, la baabi'inaya. Shalay Ismaaciil maxay ay tanay Laascaano madaafiicdii ka dhacaysa waxbuu ka ridaya, ka daran doorinaya. Saaka halkaanay taagantahay. Haye, dadka inuu isku diro maana, inuu isku kaayo diro maana, caqli naga celinayana male. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna mid walba waa fashil buftada meel la dhigtay.
Caawa Somaliland oo 40 sano inta taagneed aan ku tuhmaya caqli iyo dadnimo aan ku tuhmaya baa caawa sirow ayadiina noqotay. Oday Jabuuti joogaa gebigiin idinku hagaya oo xataa aad dhihi weysaan, war meeshaan xuduudka iyagu weeye, annagaa xukunna, waxba nooma yeerinay, sida orda naga taga. War buug ma qabtaan? Ha kaalaya magaalada Hargeysa ku dhigta, Hargeysaba kaalaya ku dhigta. Meeshaad kala badbaadin lahaydeen baad adinkii oo dhan wada jiifateen. Dhiigga ayaa loo raacanayaa subaxa saakaya. Ha magaca bay rabtaa baashaanu magac. Maxaa lagu dilay? Maxaa loogu duulay? Ma cadow bay ahaayeen mase dad annaga nala dhashay bay ahaayeen? Maxaa loogu duulay dadka? Maxaa lagu baabi'iyey? Yaa noo sheegi karaa? War maalin walba in la isdilo, caro Ilaahay baa nagu socota annagoo dhan. Shalaan ogeyn oo intaasoo kun ah oo wiil ah bannaanka looga wada tego, la duugay. Saaka inta inteedii baad socotay, inta la qarinayaa ka badanay. Boqolaal wiilaa meeshaas ku dhintay oo madaafiic lagu garaacayay. Inta dhaawaca xataa isbitaaladii baa looga daba tegay. Yaa lala dagaalamayaa? Yaa lala dagaalamayaa? Marka wiilka isbitaalkii inta looga daba tegay, dhaawicii oo dhiigga loo shubayaa lagu kor tegay, markaasaa dhaawicii lagu kor dilay. War miyaanaan Islaam ahayn? War miyaanaan Soomaali ehel ah aanaan wada ahayn? War miyaan caqli inaan wax isugu sheegna aysan ahayn? Barina kuwii kalaa taagan, kuwa laleeya maalina waa ku dhiganaysaan, maalin kuwaan markay la dagaalamaan kuwaasna dagaal bay ku soo qaadayaan, labada dhexday ku jiraan. Haddaba waxaad ogaataan inay Soomaali weyn oo dhan ay raacayaan. Haddii kuwaasna ay soo galaan dagaalka, wallahi aan loo kala harayn, ama dowlad dabad ha la galaan ama yay la gelin, Soomaali oo dhan bay istaagaysaa inaan looga harayn Gadabuursi looga haraynin. Caqliga dib ha loo dejiyo. Ciddaan wax idinkaga uray ma naqaana, dib ha loo wada dego. Dadkaanse isbitaalkii, bal isbitaalka wiilka dhaawaca ee jiifa iyo hooyada dhaawaca ee jiifta, ma cadow baa la dilaya? Maxaa loogu kortago madaafiicda loogu garaacay? Maxaa madaafiicda loogu garaacay? Ma cadow baa la riixayo la dilayay? Maxaa dhacay? Miyaan caqli iyo maskaxu jirinin? Markii dadka la laayo miyaa heshiis laga doonaya? Waxaa goormee heshiiska laga doonaya? Nin isbitaalkii looga daba tagoo lagu dilay, nin madaafiic canaysana dhagax tuuraya xabada lagu garaacay ee la dilay, la baabi'ee, kii dhaawacana intii la sii waday markii la geeyay dhiig ha loo shuba la yiri baa isbitaalkii looga daba tegay, waa la soo xabaday, isbitaalkiina madaafiic baa lagu garaacay. War soo Islaan Ilaahay ma nihin? War soo Ilaahay ka baqi mayno? Qabri yar baa nala geynaya, qabiilana ma raacaye. Maxaa dadka loo laynaya? Cadownimada intaa heerka la eg maxay tahay? Isbitaalkii looga daba tago dadkii oo dhiigga wada shubaya wada taagan, maxaa lagu dilay? Maxay tahay madaafiicda lagu garaacayo? Dad nabad ah oo dukaamadooda gadanaya oo guryahooda iska joogay oo baqaaradooda u furaya oo reero dhib aysan ayna ummadda Soomaalinimo Nebi Maxamed oo dhan ay taqaan, bal maxaa lagu dilay? War xeerkan annagu ma ogolin. Haye, hadday ku dhiganayaan Hargeysaba ha ku dhigaan, laakiin meeshaan waxa ku jira nimankan gobolkay degan yihiin baa la rabay in la duudsiiyo. Soomaalida ku qabsa ku qadimaysid weeye. Ismaaciil, sagaal qofood baa waxay ugu jirta xarunta Ibliiska u fadhida. Cid ay wax u qabtaana lama arka. Jaasuusnimo waxaanay dalka uma fadhiyaan. War annagaa Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana aanaan u joojinin. Sagaal qofood baa u fadhiya caawana meel haddii la yidhaha doorasho dalku aada, meelay ka soo baxayaan lama arko. Hay, waxaa loo ordayaa oo loolay xeer baa halkaa la dhigay, xeerka la dhigaya kitaabka munazalkan saas saas kaasaa qiimayn idinkaga baahan. Taas buug wax lagu qoray ummad in loo baabi'iyo, never ever, waa la diiday. Ama Ismaaciil gadaal ha ka soo istaaga ama horey ha ka soo istaagay, tan Soomaali weyn oo dhan ay noqonaysaa. Odagya aan ku tuhmaya caqli iyo maskax aan ku tuhmaya ee Somaliland madaxweynaha u aana wuxuu garan waayay. War waxaan dhiiladiina iyo rafaadkiina iyo dhibkiina ha ii keenina, ordo igala taga meesha ord walaalo lagu dhigi mayo. Soomaali weyn oo dhan baa arki lahayd. Hadduu Ismaaciil isu soo waalwaali lahaana Soomaaliya shab dhihi lahayd. Annaga nagama awood badna odaga Jabuuti jooga, nagama awood badnaa. Wuxuu dhihi lahaa waxaan ma yeelayo. Caqli iyo maskax baan ku tuhmay. Saaka Muuse Biixi hadduu yahay ma yeeli lahayn. Hadduu Muuse Biixi uu yahay saaka, because wuxuu ogyahay dadkaan wada sensitive inayin iga wado, iga sii daayo, iga diru dhihi lahaa. Waxaan maraba ororda igala tagu dhihi lahaa. Hay, odagii aan islahaa aqoonyaha weeye oo nin nabadeed weeye oo waxbuu fahmaya, saaka sida adduunya inta loogu soo dilidileeyey haddana dagaalka loo geliyey.
Hashmaankayga gaday yiri, mansaar bay laqaday. Waxaanu waa sheeke ka weyn. 9 saac oo habeenimo inta guryahooda la taga ciidan lagu daadiyo, buggii waa ogolaane la yidhaahdo, adduunye qubqab. Dadku fataatiir ma ahan. Caqliga meeshaad u wadaan dad garanayaan annagu nahay, laakiin wixii dadkaan lagu laayay oo guryahooda loogu yimid oo lagu dilay, dayadii baa la bixinayaa. Wiil yar oo adduunka u cusub yahay oo 20 jir ah oo waraf tuuraya baa xabad sanka laga geliyey. Say kusoo noqonaya marka dadku? War siday kusoo noqonayaan dadku? Ilaan ari ma aana xoolo xawayaan ama aan dadku ye. Haddiise dadka wanaag laga rabo, isbitaallada maxaa loo duqeeyey? Maa laga tago markii la arka waraftuur inuu bilowday oo tabinkii Laascaana meeshaan ay ka soo socoto waraftuur dadkii loogu jawaabay, maa looga kala dhaqaaqo? Maa looga kala dareero? Ha iska jajabinina laamiyada. Soo nama idna diidin. Haye, waxaad rabtiinaa la idiin samaynaya. Dega, ummaddu waa degi lahaaye. Ummaddu xurmaa deeqada. Markii ciidan lagu keenay oo ciidanka rasaas ay kugu fureen oo isbitaaladii lagaa duqeeyey oo ilmihii lagaa laayay oo dadkii lagaa laayay, beri sidee lagu hor fadhiisanaya marka ummadda? Ilaa waxaadan adigu qaadateen, waxaadan adigu qaadateen walaalkaa qaada lama yiraah. Adduunka waa laba beri, cidna noolaan mayso, waa la kala tegayaa. Wiilashaanu daraadba waa noolaayeen, ciray u codaynayeen, caawana aakhiray u galbadeen. Ayagoo waddankooda difaacayay aakhira u galbadeen. Yaa dilay? Ma Etoobiyaan daris la ahaa baa ku soo duulay? Ma dowlado shisheeya inta noo yimid la dilay? Maya. Maxaa lagu dilay? Isbitaaladan maxaa lagu duqeeyey? War caqligu, war waxaan haddaan la iska qabanin ama wacyigaa meesha yaalla aan runta la isaga sheegina, annaga dhambeen baa noo kaydsan. Xeer baa la dhigaya. Xeerka haddii la dhigayo, meeshuu leeya baa lagu dhigo. Maa Jabuuti la geeyo lagu dhigto? Xataa Xamar maa la aadaan oo ku dhigtaan? Hargeysa gudaheeda maa ku dhigataan? Maa lagu dhigo? Maxay tahay meeshaan? Meeshaan Saylac maxaa soo galay? Maxaa ku jira Saylac? Maxaa ku jira? Maxaa wiilasha dhalinyarada loo xirxiraya? Maxaa gabdhahooda loo xirxiraya? Intii Ciro u codayso dhan xabsi bay ku wada jiraan. Inta xirxiran baa ka badan inta bannaanka taagan. Ummadda soo daaya. Dowladnimada ayagu ay noqon waayeenna, wallaahi intuu nin u minguuriye inaysan ku aqbalaynin. Miday ala iyagu lahaan waayeen dowladnimo, ayagu ay lahaan waayeen, oo reer Boorama ay lahaan waayeen, oo reer Awdal ay lahaan waayeen, oo ilaa meesha ay degaan cirifka ugu dambeeya kuwa degan ay wada yeelan waayeen, oo Somaliland dirnimadu ay yeelan waayeen, wallaha nin ayaga asaagooda uusan laq lahayn sidii xabad kaniiniga. Dadka dalku dowladnimadu waa sheer. Haddaad awoodda adigu isi siisidna, dadku waa tegayaan. Laascaanaa ku baxday, tiiteedina saakay socotaa. 100 goorna waxaan idinkaga digi jiray, war odaga Jabuuti jooga Dir ma yaqaano, oo Daarood ma yaqaano, oo Hawiye ma yaqaano, oo kalaa Raxweyne ma yaqaano. Waa balaayo inta meeshana loo dhigay masiibo ah oo ragga iyagu dhan ay ka wada baqaane. War ninkaanu saad moodeen ma aan intaasoo sanaan idinkaga digay. War saad moodeen ma ahan odaga Jabuuti jooga. Xeerkaa lala ordaya muxuu yahay? Xeerku shalay muxuu u qaban waaye markii Canfar iyo Ciise isdilayeen? Xeerka muxuu banaanka usoo istaagi waaye? Xeerka Gadabuursi soo dhex galay muxuu yahay? Buugga Gadabuursi soo dhex maray muxuu yahay? Xaqdaray Isaaq iyo Gadabuursi labaduba wadeen. Ciise iyo Isaaqaba labadoodaba xaqdaray wadeen. Labadooda dhexdooday ku jiraan ciddaanu intaan ka dharba inta ka waxee confuse in lagu rido. Gadgada ha kula gadoontee. Anigu mansuuna aan ka baqa mala qabrigayga Ilaahay qaaliquraxmaanka iyo qabrigaygaan ka baqaa. Eray anigu aan sheegayana cidna ogama habrado. Waxaa lagu dilay buuggaa lala ordaya muxuu yahay? Buugga iyo Somaliland sakee cuslaa? Ma buuggaa cuslaa mise Somaliland baa cuslayd? Awdal miyaa cuslayd? Buugga lala ordayay ma Awdal baa cuslayd mise buuggaa cuslaa? Hadday buugga u cuslaa, subaxa saakaya Awdalna waa tagtay, Samaro waa Gadabursi waa baxeen subaxa saakaya. Haye, caawa marka dowladnimada la wada haysanaya, marka tii koonfurta joogtaan ummadda kula heshin weyn, oo odaga koonfurta joogaan kula heshiin weyn, oo jaatuuska oo 70-ka qoys oo isdhex degan baan kula heshiin weyna. Midii koonfurta Soomaaliya joogtay wax badan baa waxaan idin iri, war cadow aan ninkaas ahayn ma lihidin.
War cadow aan ninkaas ahayn ma liidin. War Soomaali cadow aan ninkaas ahayn ma laha. Shala dagaaluu shab idinku siiyey. Markaad Laascaana la dagaalamayseen, ninka idin wadayu ah dabada idinka riixay. Saakana xagguu idin diray? Kii kiisiiyuu idin diray. War buug iyo midna nooma keenay sida ordaga tag. Haddaan rabnaa kuwa maqan saan isugu soo celcelinay falankeeda aan galaynaa, maadna dhina waa lagu dhigayaa, lama dhigayo. Macyaal baa tihiin. Balansiga dhan ee haykalkii dowladnimaad xataa lumiseen. Waa lagu dhigayaa, lagu dhigi mayo. Wallaahi muusan Muuse Bixi hadduu jooga Cirow uusan yeeleen. Ordood la tagu dhiilaa, buug buug iyo midna maaqaana igala taga iyo waxaad wadatiin. Orda tagu dhiilaa. Askariga middoon ku looyaaba waxay tahay askariga macnaha dhan waa fahamsanya. War ordaga tagu leeyahay intuu afka kor u taga sidiisii. Yaa waa maxay? Sidee nimankaaga caqli badin karaan? Sidee dowlado kugu soo dhex mari karaan gurigaagii? Saaka waa la kala tegey. Dhow mayd iyo dhaawacna waa daadsan yihiin iyo dalkii la baabi'iyey. Maxaa la hayaa? Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali oo daafaha caalamka caawa iga dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa in dadkaas la caawiyo, ehelnimada in loo caawiyo. Saakoo kalea laysku baahan yahay. Waxa Saylac ka yimaadana indhahan ku wada haynayna anagoo dhan. Wallaahi oo bilaahi bartaasaan u fadhiya. Buug anigu buug ma aqaana, kitaabka munazalka ahaan aqaanaa. Anigu buug iyo midna ma aqaano. Waxa meesha ka socotana Soomaali weyn oo dhan baa indhaha ku haysa. Indhaha wallaahi qandhadii adduunkaa i haysay maalmahan oo dhan markaan arkaya, qandhadii adduunkaa i haysay. Waxaan u soo kacana wax kale ma ahan, meel lagu kala hara inaysa saaka taagnayn baan usoo kacay. Dowladnimadii dhumise, adinkay is dhumise. Intuu idinla rabay intaasa eed Ismaaciil Naasa weyne laba calool intaasuu idinla rabay. Intiina subaxa saakay waa ku fashilanteena, waad haysaa. Maxaa idin dara Somalilanay? Maxaa dara? 40 sanaad ictiraaf, ictiraaf berri iyo saa dambuu imaanaya. Subaxa saakayna sida tusbax go'ay baa saa loo kala dhaqaaqay. Bal ka sheekee marka adigu, bal ka sheekeeya marka. Aaw ictiraafkii? Ma wuxuu noqday walaalkaa madaafiic ku garaac? Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali caawa daafa caalamka iga dhegaysanaya, waa in hiil iyo hoo intaba lala garab istaagaa. Subaxa saakaya dad u baayin laba laba cidooday dhexda saa oga galeen. Midna waa dowladoo xaggu kasoo kubaaraynaya, waa deexan la aado, deexan la aaduu le odaga Jabuuti fadhiya. Kuwii ay eelnimada bidayeenna waa kuwaan. Waa laga joojiyey, waa la joojiyey. Inta isbitaaladii lagu garaacay waxaa lagu leeyahay saaka heshiisa la keeno. Nin isbitaal dhaawiciisa lagu garaacay siduu kuula heshiinaa kugu soo noqonaya? Maydkii dhaawiciisii lasii dhidirtiray, kuwaan dhaawacay lasii dhaawacay, taqaadirtii meesha lagu dhaawacay. War ma Etoobiyaan yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ma dowlado shisheeye nagu soo duulaa la dilayay? Aadaan uga xumahay. Xamaray joogaan, laba laba isku dilayaan. Adika arka xarunta Ibliiska waxa ka socda. Mid kuwa markay khudbad furaan, kuwa kale halkaa khudbad ka furaya. Aawa dirta Xamar joogta? Aaway kala nadaamiya dadkan? May fahamteen? Qoladiina Xamar joogtow, Samaroon saaka kuma fada la caddayn kartaan.